Wareedhe Nimcaan, sidee Alla kuu galay? Ninkaana hadda ducadii ka qadisay ee gabadha kale ay kuu dhashay, berrita waxaa suuragal ah inaa isaga mutaysatid inuu isagu wax ku taro. Kuwana hadda u ducaynaysid waxaa laga yaabaa inay khayrlaawayaal noqdaan, waxaa laga yaabaa inaysan kuu ciidamin, waxaa laga yaabaa inaysan wax ku tarin. Marka war ragga waa wada dhashay, ragga ha kala reebi. Ninkaa ducada ka qadisay mabiil baa siinaysaa? Adoo xajkii taagan baa ducadii ka qadisay. Okay, waad la socotiin ninkaan Nimcaan Hilaac waaye, gabadhaana waa gabadhii xiis ahayd uu qabay. Gabadhaani wiil bay u haysaa, ninkaan caruur kaluu leeyahay. Xajkuu istaagay, Ilaahay buu baryey, waa meel Ilaahay lagu baryay meeshii ugu fiicnayd. Ninka odaga ahay marka ducadii wuxuu ka reebay wiilka ay gabadhaani dhashay. Malaha gabadhaana waxaa kala dhexeeya adigu xumaan baa kala dhexaysa oo waa gabar ay kala tageen. Xaaladoodana dee media waa ka war haysaan oo laydinka sheekeen maayo. Laakiin hawshaa Nimcaan keliya gaar kuma aha. Ragga Soomaaliyeed qaar badan oo aan isdhihi karo 10kii ninba 5 ama 6 aan isdhihi karo ayaa waxay yaqaaniin ilmaha uu dhalay, kuwana waa jecel yahay oo hooyadood buu jecel yahay, oo waxa waaye intaa waa u duceynaya, oo intaas dhar buu u gadaya, oo intaas waxbuu taraya, oo intaas waa carrad bixinaya. Kuwana waa dayacaya, ma kala jecla inuu biiluusan kala jeclayn, inay dhibaataysan yihiin buusan kala jeclayn, waa nacaya. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego raggaas Nimcaan la mid ah, nimanya waxaad ogaatiin ninka aad dayacdo waxaa laga yaabaa inuu ka waxtar fiicnaado kaad hadda korinaysid oo koolkoolinaysid oo aad hooyadii jecesha. Sheekaa inii ka sheekeynaya, waxaa jiri jiray nin la oran jiray Cantara. Ninkaas wuxuu ahaa nin Carbeed oo waxa weeye geesiya buu ahaa, taariikhda Carbeed aad ugu xusan. Ninkaa odaga ahi waxa uu ahaa nin madow buu ahaa, aabihiina Carab buu ahaa, nin cad buu ahaa, islaan madow buu ka dhalay. Waa yasi jiray marka, geeluu u dirsan jiray, dameeruhu raacin jirayo, qowsaar buu ka dhigay geel jira. Raggii kale oo Carbeed oo qurquruxda badnaa oo islaamaha Carbeed uu ka dhalayna waa soo dhaweysan jiray. Odaguna wuxuu ahaa nin izin ah ama suldaan ah ama kaaba qabiil ah. Waagii damaa geelii lasoo weeraray, raggii cadcadaa buu warkaca dagaalka gala. Saa ninka caalla waa nin walba waa furay. Halkaasaa waxaa maqlay Cantara oo meelaha dabeera raacaya, geela xataa laguma aamine baa wuxuu maqlay geelii waa la dhacay, waranka hore ka daf. Raggii oo dhan buu raggii geela qaaday buu kurti intuu soo laayey buu soo tuumiyey guriga agtiisa. Odagii saas uu fiiriyey, wuxuu dhahay, ma waxaan ku mooday mise waxaan loo noqon doonin mise waxaa tahay hadda Nimcaanow nin odayoo akhyaaraa tahay, laakiin lagaama sugayn arrinkan. Arrinkaani ceeb buu kugu yahay inaad wiilashaadii kala reebtid, inaad kala xigsatid, ma iyagoo dhan u ducaysid oo magacyadooda sheegtid, oo xataa haddaa gabadha la diriirsan tahay iyada haddaa rabtid iska tuuro. War ninkan godob baa ka gasha, ninkan xaal mari, waa nin raga. Berita waxaa laga yaabaa inuu noqdo ninka ragga ku jira inuu noqdaa laga yaaba. Midda kale, ninku waa nin reer hebel ah, adigu si Alla kuu galay. Warew raggii Soomaaliyeed gabdhihii ba la xifaaltamay. War gabdhaha lalama xifaaltamo, gabdhaha waa la guursadaa, waa la furaa, laakiin lama dabagalo, lalama xintamo. Gabagabadii waxaan uga baxaya, horay saan oo kale waxaa u sameeyey Shiino Culi, yaa maxaa la oran jiray, Abti Xabiibi, gabadhii waagii ay yani iswadwateen. Gabdhaha idinkale mid baa inii sheegaya, weligaa second hand ha noqon. Ninkaan hadduu gabar qabo waxaa ku tidhaahdaa, orniyo Ilaahay baa kuu baneeyey, nin raga intaad noqotid gabadha, nin raga intaad noqotid gabadha kale iyo aniga nasin, haddaadan nasinayn walaalow gacaliyow taada iska joog ku dheh.
Waxaan maqli jiruun jabkaaguba waa Jabuuti tagoo adoon joogsan jeel ha lagu dhigo. Jabkaagu waa intuu xaliimeys qarsataan. Dabeetana ceebtaadu dhaan ha raacdo. Mahmaah kale ayana jirta, waxaa la yidhi afkaagoon ku xidhin oon ku furin alagoo baa la yidhaa. Arrinkan aan doonaya inaan hal iyo dhadhankii baa ka tegay arrinkana inaan hal iyo labo ka idhaa rabadaan taa gashay. Nimcaanoo xajka ka soo ducaynayana waa arkayo xaaskiisii iyo carruurtiisii u ducaynaya. Horta niyo mid baan kaaga markhaati kacayaayo, xaaska xaggaa kuu joogtaa nasab nasab dhalay inay tahay, wallaahi waa ka markhaati kacaya. Gabadh dulqaad badan oo ku aaminsan oo Ilaahay kuu barakeeyood nafsi fara badan ka gelayso weeye, ama aad ka gashayba. Ragguna badanaa marwada ma qadariyaan.
Marka horta xaaska Ilaahay ku garansiiye xigmaddeeda iyo sharafkeeda. Inantana kuu soo hadhay Xiis laydhaa. Warniyow, sidii aad noo sheegteen ama inantu ay sheegtay, haddaad guursatay dee jariimad kumaad dhicin. Weligeed baa raggu inan gabadh qarsan gabadha kale ka qarin jireen ama ay guursan jireen. Wax weyn oo big deal oo cusubo maanta aad samaysay may jirin. Gabadhaadan imika kale aad qabtan wax allaale wax ka qarsoomay ma jirin. Waa taa wax walba social media la keenay, codkaagii la keenay adigoo qaawan oo anu ma arag, Ilaahay baan ka magan galay, anigu ma arag, laakiin si la sheegay adoo qaawan xataa video oo la raaxaysanaya waa tii la keeno. Akiid xaaskaaga afka looga geliyay videogaana. Marka waxba kuuma qarsoona. Waxa la sakaara xaar muuqday aasaastaa, wax kuu qarsoomay ma jiro. Marka adigu waxaad afkaaga ku odhan lahayd xaaskaaga intood habeen la fadhiisatood u dejiso aad odhan lahayd, "Xaajiyo, ilmahan haddaad dhashay walaalo, gabadhana aad isguursateen saad noo sheegteen, ilmahanna ilmahaagii yahay, gabadhaada aad dad ka baqanayso isle xag gurigaasa kaa burburda, gabadhaa intaad la fadhiisata maalin baa walaal waxba kaama qarsoona, arrinkanna anaa galay, arrin aan sameeyey weeye, wax dhacayna dhac, gabadhana haatan kala dhammaanay, laakiin mid baa meesha ku jirta." Dee waxa weeyaan intaynu ceeb adduunka uga bixi lahaynaan anna uga bixi lahaa ilmo dhanoon dhalay inkiri lahaa, adigana ceebtaas waad ila qabtaa. Ubadkeenaynu korsanayna nafsi iyo naqdiba way ku noqonaysaa iyo ceeb oo dad mustaqbal iyo weji wanaagsan. Anna nin fanaan oo bulshada Soomaaliyeed yaqaanaanba ayaan ahay. Si aynu arrinkanba u gebagabayno, keliya inankaa waa inaan bulshada u sheegaa, aan u caddeeyaa, adiguna aad saa igula raalli ahaataa, si sharafkeenna iyo reerkeenna iyo cirdigeennu u nabadgalo. Waa inaan bulshada la wadaagaa oo la wadaagaa inaan arrinka ilmahaas anigu dhalay, gabadhaana yowman alayaam aan guursaday, haddana kala dhammaanay, ilmahana ilmahayga yahay, inaan Nimcaan hebel hebel uu yahay. Soomaaliya soo intaa maaha inta iga rabtaan? Ha, khalaas, ilmahan anaa dhalay, anaa idiin sheegay sidaan ku xalinayniyo sidaan ku ilmahayga uga warhaynayana, dee idinka idiin soo mari maayo. Salaamu calaykum. Intaa haddaad rabteen bas. Marka niya waxaa kuu badbaadi lahaa dee ummaddan horta waa ku dhigi lahayd oo gabadhan waxaa laan hadda naga fadhiisa haddaba ilmahaagii soo lama odhan waa aabbahay, soo aabihii ma odhan waa ilmahayga, dee nagala tag baa la odhan haddaba showga. Horta sheekada halkaas ku dami lahayd. Adiguna niyo nin weyn oo dee la yaqaano oo magac lehoo fanaano ayaa dee tahay oo maantana afar wiil oo kala korsanaya. Marka maad halkaa ka fikirin weli, su-aalahaas maad yara weydiinin, yani ku xumee iyo ku adkee mooye, miyaad cawaaqib xumada ka imanaysa iyo taariikh xumada ilmo carruurtaada way ku caqliyaysanaya iyadoo saa lagu jiijiidanayo. Marka niyow arrintalaas way ku seegtay. Wax kaa naxo kula taliya oo ehel iyo astiqaaliyana kuma ag joogaan miya? Dee haddii kale oon ilmahan aanaad dhalin ood og tahayna, xaramkaad maanta joogtahay, kitaab intood saa gacanta u gelisa waxaad tidhahdaa gabadhaa mana aqaana, ilmahaasna ilmahaygii maaha. Sheekadana halkaa ku xidhantaba, khalaasba dee wax meel dambe oo loo noqdaaba ma jirto. Dad xaramka maanta uga soo dhaarata tira wallahi inaan ilmaha dhalin, gabadhaan shaqo ku lahayn, iyana waa go'aan kale oo hadaad wax caddaynayso haddaanay waxbaba jirinba. Marka anigu taladaasaan ku siin lahaa. War walaal, videogaygaa u geeya inankaa cid miyir qabtaaba malaa weli waxba umay sheegin. Ilmaadee reer videogaygaa fogeeyo daaqadda uga geliya Nimcaan. Malaa cid saa wuxuu ku sheegtaba inanka muu aragoo tiraado wareedhe yaa dee wax walba waxbaa lagu xaliyaa. Videogayga Nimcaan waa wax kale weligeed ma weydin, saa u wataa Nimcaan u geliya. War xaaji Nimcaan oo imika xaaji baa tahay, bal niyow arrinkaa koob shaaha intaad u qaadato bal u fikir naadir, ama way jirtaa ama kitaab kaga soo mar halkaa sheekadu ha dhaba oo dee ha la idhaha gabadhan iskaga hadhde ninkan. Asalaamu calaykum, Ramadaantu idiin wanaagsan. Wallaahi billah waa laydinka soo milaay. Laa xawla illah walaa quwata illa billah alcaliim.